Ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, idilhaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn.
Qarax geesi khasaare isugu jira dhimashay dhaawac goordhowaad ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Wasiirka amniga Soomaaliya oo fasaxay qabashada banaanbax uu horay u diiday maamulka gobolka Banaadir.
Dowladda waddanka Mareykanka oo ku hanjabtay xayiraado ka dhan ah dadka diidan in doorashada Soomaaliya qabsoonto.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif.
Madaxweynaha maamulka Puntland oo dib ugu laabanaya magaalada Garowe kadib go'aanadii adka ee xalay ka soo baxay qaar ka mid ah isimada maamulka Puntland.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xirnaa xabsiyada dalka Liibiya oo dalka dib loogu soo celiyey.
Kooxo hubaysan oo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ku dilay in ka badan 6 qof oo dhalinyaro ahaa.
Dibaddana duhurnimadan waxaan idinkugu haynaa.
Ciidamada wadanka Kazakhstan oo la amray inay toogtaan dadka kasoo horjeeda dowladda wadankaasi ee dibadbaxyada dhigaya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 12-ka bisha koowaad 2022. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Wadajir waxaa markaasi idinkugu warami doona Yaasiin Cali Axmed iyo anigoo Shukri Bareera.
Aynu ku horumarnay warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan wadada la yidhaahdo 21-ka Oktoobar ee ku taala Muqdisho. Wararka ayaa waxay sheegeen qaraxaasi oo markaasi ka dhacay dhinaca Afisyooni ee 21-ka Oktoobar degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, kaasi oo jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka. Qaraxaasi waxaa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana lala egtay kolonyo ay wateen saraakiil ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxaana markaasi la qarxiyay xilli ay marayeen wadada Jayga. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxa oo gaaray ciidamo fara badan oo ilaalo u ahaa markaasi shaqaalaha UN-ka iyo dad shacab ahaa oo xilligaasi qaraxa uu dhacayay goobta aanan ka fogeen. Warar hordhaca oo la helayo waxa ay sheegayeen in qaraxa ay ku dhinteen 5 ruux oo isugu jira askar iyo dad shacab ahaa, halka tiro kale ay ku dhaawacmeen, waxaana dadka dhaawacooda oo u badnaa askar loola cararay xarumo caafimaad oo aanan ka fogeyn goobta uu qaraxa ka dhacay. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isku gadaamay aagga uu qaraxa ka dhacay, islamarkaana xiray wadada ah, iyaga oona u diidaya inay halkaasi maraan gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale dadka shacabka ahba. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaanan weli ka hadlin qaraxaasi ismidaamintaha ee lala beegsaday kolonyada ay wateen saraakiil ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya.
Isla wararka Muqdisho aynu kusii soconay, wasiirka amniga ee Soomaaliya ayaa fasaxay qabashada banaanbax uu horey u diiday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish. Cabdimajiid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda Amniga Soomaaliya oo uu wasiir ka yahay Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa shaacisay in ay fasaxday banaanbixii biri ka dhacayay magaalada Muqdisho, kaas oo ahaa mid lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, looguna soo horjeedo madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga oo ku taariikhaysan 10-kii bishan ayaa waxaa lagu sheegay in banaanbaxa ay wasaaraddu ka codsadeen golaha bulshada gobolka Banaadir in hay-adaha amniga ay amnigooda sugaan inta ay banaanbaxu ku muujinayaan dareenkooda siyaasadeed iyo taageeridda dardar gelinta doorashooyinka dalka. Qoraalka wasaaradda amniga ayaa lagu shaaciyey in banaanbaxu uu og yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, iyadoo shalay maamulka gobolka ay sheegeen inaan la aqbali doonin banaanbax, waxaana la faray saraakiisha hay-adaha amniga in ay sugaan amniga banaanbaxayaasha, iyadoo la tixgelinayo xuquuqda dastuuriga ah ee bulshadu u leedahay inay qabsadaan isku soo bax nabadeed, sida ku cad qodobka 20aad dastuurka kumeelgaarka ah. Waxaana la faray taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir inay sugaan amniga dibadbaxayaasha muddada ay sameynayaan dibadbaxa nabadeed. Ugu dambeyntii, guddiga qabanqaabada dibadbaxa nabadeed ayaa waxaa la faray inay ka fogaadaan wax rabsho ah, sidoo kalena si u dhow ula shaqeeyaan hay-adaha sugidda amniga dibadbaxayaasha. Lama ogo sida uu noqon karo xaalka magaalada Muqdisho ee la xiriira banaanbaxa, iyadoo la ogaa in bishii Abriil ee sanadkii tagay ee 2021-ka Muqdisho lagu rasaaseeyey shacab iyo xubno ka mid ah midowda musharaxiinta oo banaanbax dhigayay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Cabdiraxmaan oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Dowladda waddanka Mareykankana waxa ay ku hanjabteen cunaqabateyn ay kusoo rogi doonto shakhsiyaad ay sheegeen inay caqabad ku yihiin doorashada Soomaaliya. Mustafa Cali Caddo ayaa faahfaahinaya warkan.
Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka bayaan ay soo saartay waxay ku garab istaagtay heshiiska lagu dhammaystirayo doorashada Soomaaliya oo ay ku heshiiyeen madaxda golaha wadatashiga qaranka. Fariin socotay wax ka yar hal daqiiqa ayayna waaxdu waxay kusoo koobtay mowqifkeeda ay ka qaadatay dadka isku dayay inay carqaladeeyaan jadwalka cusub ee doorashada Soomaaliya, iyagoona dalbaday in lasoo afjaro doorashada daba dheeraatay. Ned Price, afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo qiraya bayaanka kasoo baxay Ned Price, afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo akhriyay bayaanka kasoo baxay Maraykanka, waxa uu digniin u diray dhinacyada amaba shakhsiyaadka danaynaya inay carqaladeeyaan arrimaha doorashooyinka ee dalka. Maraykanku waxa uu si gaara u eegayaa go-aankii 9-kii Janaayo 2022-ka ee kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka si loo soo gabagabeeyo doorashooyinka wakhtigooda uu dheeraaday. Waxaan ugu baaqiyaa dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa heer federaal inay ilaaliyaan wakhtiga cusub ee lagu heshiiyey. Washington ayaa qirtay in muddo sanad ah laga dib dhacay wakhtiga lasoo qorsheeyay in lagu qabto doorashooyinka Soomaaliya, balse wixii hadda ka dambeeya aanan la aqbali doonin doodaha aanan sharciga ku salaysnayn arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer sameeyey isku dayo dib loogu dhigayo arrimaha doorashooyinka. 12-kii bisha Abriil 2021-ka waxa uu golaha shacabka u ansixiyey muddo kororsi 2 sana ah, waxaana uu go-aankaasi uu dhaliyey dagaalo iyo sidoo kale dhibaatooyin ka dhaca magaalada Muqdisho.
Maareeyaha guud ee hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed ee Aadan Xasan Bare ayaa markaasi ka horyimid shaqo joojin uu shalay ku sameeyey wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee xilgaarsiinta Khaliif Cabdi Cumar. Qoraal ka soo baxay maareeye ku-xigeenka hay-adda tayadhowrka Caydaruus Macalin Xasan ayuu sharci darro ku tilmaamay shaqo joojinta oo uu markaasi wasiirka ganacsiga ku sameeyey maareeyihii hay-adda tayadhowrka, kuna sheegay warqad soo baxday mid markaasi warqada soo baxday mid aan waafaqsanayn dastuurka. Maareeye ku-xigeenka hay-adda tayadhowrka Caydaruus Macalin ayaa cadeeyey in aysan aqoonsanayn isbedelka uu sameeyey wasiirka ganacsiga, isagoona xusay in tallaabada uu qaaday Wasiirka aan loo marin wado sharci ah. Sidoo kale markaasi qoraalka maareey ku-xigeenka ayaa lagu sheegay in baraha bulshada ay ku arkeen warqado uu qoray wasiir Khaliif Cabdi, islamarkaana habraaca sharci darro ah uu shaqadii markaasi hay-adda tayadhowrka uga wareejiyey shirkada markaasi gaar loo leeyahay. Wareegtada uu soo saaray wasiir Khaliif Cabdi ayuu shaqada markaasi uga joojiyey maareeyihii guud ee hay-adda tayadhowrka, waxaana lagu eedeeyay xadgudubyo kala duwan oo ku kacay iyo sidoo kale wada shaqeyn la-aanta mas-uuliyiinta kale ee hay-adda.
Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xirnaa xabsi ku yaala wadanka Libiya ayaa dalka dib ugu soo laabtay, dhalinyaradaasi oo markaa ka kala socday qeybaha kala duwan ee gobolada dalka. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Diyaaradda Buraq Air ayaa saaka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka keentay ku dhowaad 100 ruux oo ahaa Soomaali muddana ku xirnaa xabsi ku yaala dalka Liibiya oo dhaca waqooyiga qaaradda Afrika. Dib u soo celinta dadkaani ayaa waxaa iska kaashaday xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda IOM. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdisaciid Muuse iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey dhalinyaradani oo la dejiyey goob gaar ah oo xukuumadda federaalka Soomaaliya ay u diyaarisay in la dejiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in 97 ruux oo shan ka mid ah ay yihiin haween in la keenay maanta magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdisaciid Muuse ayaa tilmaamay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay dib u soo celinta muwaadiniinta Soomaaliya ee ku dhibaataysan dalal kala duwan oo caalamka ah oo ay ka mid yihiin Libiya.
Saaka waxaa aragteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo 100 ku dhowaada oo laga keenay dalka Libiya, kuwaasoo markoodii hore ka cararay xasilooni darrada iyo dhibka ay ka cararayeen, laakiin dhib ka badan kala kulmay meeshay tageen. Waxaana u malaynaya inay yihiin khubaro tahriib. Haddaa waraysataan ayaga khubaradii ah. Dowladda federaalka Soomaaliya oo sidaa ogtihiin waxay dadaal badan gelisay sidii maxaabiista meelo badan oo caalamka ka mid ah ku jira iyo dadka dhiban ee waddamo badan ku dhiban in waddankooda lagu soo celiyo. Hawshaan hawl socotay waaye qayb ka mida last sanooyinka lasoo dhaafay. Maryan iyo tiimka wasaaradaha ka shaqeeya hawshaan. Bishii lasoo dhaafay madaxweynaheenna wuxuu la kulmay markaan Turki joognay madaxweynahooda, waxayna ku heshiiyeen inaan hawshaas dardar gelinno. Hadda waa racaan, waa racii ugu horreeyey intii maaragtay COVID ku dhacay.
Caydaruus Haybe Cali oo ka mid ahaa dhalinyarada maanta magaalada Muqdisho la keenay ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in dhallinyaradani kala duwan ay la kulmeen dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin jirdil intii ay ku xirnaayeen xabsi ku yaala dalka Libiya.
Runtii maba koobi karo meelaan dareemaya inaan ciideeda hooyo ku taaganay baan dareemayaa. Waayo weligay ismaalayn adigoo Soomaaliyeed wadda ajaani noqonaysaa. Maalminta kale waxaanay dhalinyaro xabsi ku xidhnayd 2 sano Liibiya galene, 2 sanana xabsi ku jiray.
Cayduruus Hayba Cali waxa uu ka mid yahay 97 dhalinyara oo isugu jira dumar iyo rag, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka keentay waddanka Liibiya. Dhalinyaradan ayaa in muddo ah waxay ku xirnaayeen xabsiyo ku yaala gudaha dalka Liibiya, iyaga oo kala kulmi jiray dhibaatooyin.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi inala socodsiinayay. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu dib ugu laabto magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland kadib go-aan adkaa oo kasoo baxay isimada maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland oo ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa maanta waxaa lagu wadaa inuu dib ugu laabto magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa uga qayb galay Muqdisho shirkii wadatashiga qaran oo maalmo ka hor heshiiska looga gaaray doorashada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu kulamo la qaatay wakiilo ka tirsan beesha caalamka. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wakiilada beesha caalamka waxa uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii taageere ay u siin lahaayeen doorashada ka dhaceysa maamulkiisa.
Isagoo ka dalbaday dardargelinta howlaha ay ka hayaan deegaanada maamulka Puntland. Safarka madaxweyne Deni oo dib ugu laabanayo magaalada Garowe waxay ku soo aadaysay iyadoo isimada Puntland ay go'aamiyeen in hay-adda BSF ta loo daayo agaasimihii xilka laga qaaday ee Maxamuud Cismaan Diyaano si loo xaliyo khilaafka ka dhashay ee dagaalka sababay. Isimadu waxay soo jeedeen in gogol nabadeed loo fidiyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiisha BSF ta oo uu wehelinayo agaasimaha guud ee hay-addaasi Maxamuud Cismaan Diyaano.
Bal markana haddii aynu markaasi dib ugu laabano wararkii ku saabsanaa qaraxii maanta Muqdisho ka dhacay, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, sida markaasi ay ku baahiyeen warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa markaasi sheegatay qaraxa ismiidaaminta ah inay markaasi la beegsadeen kolonyo ay la socdeen saraakiil cadaan ah, islamarkaana ay ku burburiyeen mid ka mid ah gaadiidkii ay markaasi cadaanku la socdeen. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadlin qaraxan oo ay ku dhinteen askar iyo sidoo kale dad shacab ah oo markaasi goobta oo qaraxa markaa ka dhacay marayay.
Dhinaca kalena haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo Muqdisho ku sugan waxa uu kulamo la qaatay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cabdimajiid Awees Isxaaq ee faahfaahinta warkan mar kale soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo wili ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka madaxweyne Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif ayaa waxay ugu wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda dalka iyo doorashooyinka muddo dhaafka noqday ee maalmo ka hor heshiiska laga gaaray. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta ayaa waxaa madaxweyne Axmed Madoobe uu u sheegay inay muhiim tahay in la dhaqangeliyo heshiiska ay golaha wadatashiga qaran ka gaareen arrimaha doorashooyinka dalka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, ayaa weli ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo ugu qaybgalay shirkii golaha wadatashiga, isagoona kulmo kala duwan la yeeshay wakiilada beesha caalamka.
Warka duhurnimo idaacadda Hiiraanweyn oo idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Beledweyne aad maqlaysaan. Akhbaaraadkii dibadda ayaan dhegeystayaal markan idiin soo gudbinayna, hase ahaatee
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky,
Kulanti waxaana wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha warka duhurnimo. Kulmo ka tirsan koobka Afrika ayaa lagu wadaa caawa in la ciyaaro. Xul kubadda cagta ee Equatorial Guinea iyo Ivory Coast wada ciyaari doona. Sidoo kale waxaa wada ciyaari doonaa kulanka El Clasico caawa Barcelona iyo Real Madrid. Ciyaartan ayaa la daawan doona caawa saacadda marka ay tahay 4 saac oo habeennimo. Chelsea iyo Tottenham ayaa ciyaardan lugta labaad ee kooba Carabao Cup-ka, wuxuuna ciyaartaas ka dhexi doontaa garoonka naadiga Tottenham caawa 5 saac oo rubi dhiman. Dhinaca kale caawa waxaa liili doonaa finaalka koobka Supercupka Talyaaniga. Waxaa wada ciyaari doonaa naadiyaasha kubadda cagta Inter Milan iyo Juventus. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha ee warka waaginta.
Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri.
Xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo aynu intaasi kaga soo laabano. Akhbaaraadkii dibadda iyo Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynaha wadanka Kazakhstan Kassym Jomart Tokayev ayaa waxa uu amray ciidamada ammaanka inay toogan karaan islamarkaana dili karaan mudaharaadyaasha, taasi oo timid kadib markii toddobaadkan rabshado ay hareeyeen dalkaasi ku yaala bartamaha Aasiya. Madaxweynaha ayaa khudbad uu jeedinayay waxa uu ku yidhi: argagixisadu waxa ay sii wadaan waxyeelada ay u geysanayaan hantida dowladda iyo tan gaarka loo leeyahay, waxaana hub markaasi u adeegsanaynaa dadka rayidka ah. Waxaan amar ku siinayaa hay-adaha ammaanka inay toogtaan.
Oo ay dilaan iyadoo oo aanan la siinin digniin, ayuu yidhi. Khudbadda oo Tokayev markaasi jeediyey ayaa waxa uu ugu baaqay beesha caalamka inay dowladiisu ay markaa wadaxaajood la furto kooxaha mudaharaadyaasha ah, waxaana uu markaasi sii waday isaga oo aanan cadeymo keenin sheegashada ah in kuwa mudaharaadyaasha uu markaasi dal shisheeye soo tababaray soona abaabulay, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu ku tilmaamay dibadbaxayaashu inay yihiin burcad iyo argagixiso ay markaasi waajib tahay in la burburiyo, isaga oo ballan qaaday in sidaasi la sameyn doono dhowaan. Ciidamada ammaanka ayuuna siiyey in ay ku amran yihiin toogashada banaanbaxayaasha, iyadoo aysan jiri doonin wax maxkamad ah iyo eedeymo loo soo jeedin doono.
Warkii duhurnimona waa inaga intaa. Ciddii uu seego isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib ugu heli karaan barahaynu bulshada ku leenahay. Intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, nabadgelyo.